Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Wararkana waxaa ugu waaweyn: magaalada Afrika ugu weyn ee Lagos ee dalka Nigeria ayaa dadkeeda ku amartay inay xidhaan afdabool si looga hortago faafista coronavirus, iyadoo qofkii xidhan waayana tallaabo laga qaadi doono. Warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa safmarka koronaha. Wararka kale koronahana waxaa ka mid ah: saynisyahanada Afrika ayaa la sheegay inay wax weyn ka barteen cudurrada Ebola, qaaxada iyo HIV-ga oo Afrika hore uga jiray, si ay uga qayb qaataan ka hortagga COVID-19 ee imika. Caawana waxaan idiin haynaa saynisyahanada oo iyagu baadhaya bal asalka coronavirus halkii uu ka yimi si mustaqbalka looga gaashaanto. Saynisyahanno kale ayaa iyaguna halgan ugu jira siday u badbaadin lahaayeen geed naadira oo ka dabar go'aya kaymaha dalka Colombia. Kala soco BBC News Somaali telefishinka, reediyaha, online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa BBC London, Caawiya Caalamka. Tirada la xaqiijiyey ee dadka viruska corona haleelay qaaradda Afrika ayaa la sheegay inay 31,000 iminka gaadhay. Waddamada tirada badani ka imanayso waa Nigeria, Cameroon, Soomaaliya iyo Senegal. Bal aynu tooshka ku ifino tirooyinkii ugu dambeeyey qaarkood. Soomaaliya saddex qof ayaa la xaqiijiyey inay dhinteen, viruska koronaha ay u dhinteen, iyadoo kiisaskuna ay yihiin maanta 44 kiis la helay. Gobolka Banaadir waxaa laga helay 40 kiis, Puntlandna waxaa laga helay afar kiis. Xarunta xakamaynta cudurrada faafa ee Afrika ayaa sheegaysa in 31,933 qof laga helay oo ku kala nool 52-ka dal ee Afrika. Tiradaasi 1423 ka midi ayaa iyagu u dhintay cudurkaasi, iyadoo 9566-na ay ka kaceen oo ay ka bogsadeen. Iminka waa qasab inaad xidhato afdabool ama mask magaalada Afrika ugu weyn ee Lagos ee dalkaasi Nigeria. Maamulka gobolka Lagos ee State oo ay ku nool yihiin 20 milyan oo qof ayaa uga digay inay garaax la kulmayaan haddii ay xidhan waayaan afdabool dadka halkaasi ku nool. In ka badan kalabadh 1200 ee kiis ee Nigeria laga helay ayaa gobolkan Lagos State laga helay. Booliska Koonfur Afrika ayaa iyaguna raaligelin ka bixiyey aflagaado uu mid iyaga ka midii Nebi Maxamed caleyhi salaam u geystay, iyagoo intixaabayay dad muslina oo iyagu isugu yimi inay salaad ku tukadaan jamaca meel, dadkaasi oo la sheegay inay jebinayeen xayiraada lagu mamnuucay in dad badani ay isu yimaadaan. Dhanka kalena, koox dhakhaatiira oo ka socota dalka Cuba ayaa soo gaadhay South Africa si ay uga qayb qaataan la dagaalanka viruska corona. Waa dalalka ugu daran Koonfurta Africa. Ilaa haddana caabuqan waxa uu haleelay 4500 oo qof. Kuuba iyo Koonfur Afrika waxaa ka dhexeeya xidhiidh qoto dheer, iyadoo Kuuba ka qayb qaadatay halgankii lagaga soo horjeeday caddaankii tirada yaraa ee halkaasi ka talin jiray sannadihii sagaashameedkii. Haddaynu eegno dhanka caalamka iyo saameynta coronavirus, dalkii Yurub ee qaaradda Yurub ee dhirbaxada culus uu ku dhuftay virusku wuxuu Talyaaniga, waxaana imika soo bandhigeen qorshe xayiraadaasi 7da wiig saareyd lagu dabcin doono marka la gaadho 4ta May. Ra-iisul wasaare Giuseppe Conte ayaa sheegay in dadka loo ogolaan doono inay ehelkooda booqdaan, iyagoo laakiin tiro yara. Waxaa kaloo la tegi karaa buuri beeraha dadweynaha. Warshadaha dhismayaasha ayaa iyagana la furi doonaa. Iskuullada laakiinse way xidhnaan doonaan tan iyo bisha Sebtembar. Dalkan UK, ra-iisul wasaaraha Boris Johnson ayaa shaqada kusoo laabtay kadib 3 toddobaad oo uu COVID-19-ka la jiifay. Isaga oo hadal ka jeediyey banaanka 10 Downing Street oo xaruntiisa rasmiga ah ee uu degan yahay, ayaa Mr Johnson uu sheegay inaan si dhaqso ah loo dabcinin xayiraadaha dalkan saaran. Waxaana uu sheegay in haddii taasi ay dhacdo ay keeni karto in fayrusku soo laba kacleeyo, taasi oo sababi karta buuhi dhimasho badan iyo dhaqaalo burbur hor leh. Inkastoo fayruska corona uu yahay dhibaato caalami ah oo aada isu sii taraysa, ma aha xaaladii caafimaad ee ugu horreysay ee ay dunidu soo marto, weliba qaaradda Africa. Gaar ahaan Africa waxaa la soo darsay xanuuno ay ka mid yihiin Iboolaha, duumada, cagaarshowga ama jooniska iyo kuwo kaleba, taasi oo ku qasabtay saynisyahanadu qaaraddu inay aada ula tacaalaan sidii welibana ay isku dayaan ay uga guulaysan lahaayeen.
Markii oo Ebola uu dilaacay 2014-kii ilaa iyo 2016-kii, waxa uu aada u saameeyey galbeedka qaaradda Afrika. Waxa uu ku dhacay ilaa 28,000 oo qof, iyadoo ay u dhinteen 11,000 oo qof. HIV AIDS ayaa aada ugu baahaysna bariga iyo koonfurta Afrika, iyadoo in ka badan 20 milyan oo qof ay la nool yihiin imika HIV-ga. Cagaarshowga ama jaundice-ka ayaa lagu qiyaasaa inuu sababo sanad kasta ilaa 60,000 oo dhimasho. Haddaba waxaanu eegaynaa sida ay xaaladahan caafimaad ee degdega ahaa ay qaaradda u soo martay ay uga caawinayaan iminka in ay COVID-19 isaga difaacdo. Anasoy ayaa warbixintan soo dirtay, Caaisha Afrax ayaa soo jeedinaysa.
Xanuunka Ebola ee ka dilaacay DRC wuxuu walwalgeliyey dalalka dariska la ah wakhti dheer. Muuqaaladani waa sida ay ahaayeen madaarada dalal badan oo Afrikaan ah. Haddase waxaa yimid COVID-19, welina waxaa soconaya baaritaanadii ka jiray madaarada. Xanuunkani Afrika digniin ayay hore uga sii heshay, maadaama uu dunida kala soo maray. Dad badan diyaargarow ayay sameeyeen.
Afrika waxay haysataa wakhti. Waxay arkayaan sida ay qaybaha dunida iyo reer galbeedka iyo weliba dhanka Aasiya uga falceliyeen. Waxaan fahmay in Afrika ay ka jirto diidmo ka yar tan Shiinaha iyo reer galbeedka marka cudurka la eego, waana arrinta dhiirigelinta keentay. Waxaan arkaa waddamo badan oo Afrikaan ah oo dhab u qaatay cudurkan.
Dabeecadaha qaar ee bulshooyinka Afrika ayaa deg deg isku beddelaya, sidii markii uu jiray xanuunkii Eboolaha. Waxa keliya ee dhaqdhaqaaqaya waa gawaarida xamuulka, kuwaasoo weliba iyagana aad u feejigan.
In the 80s and 90s, this highway
80-meeyadii iyo 90-meeyadii, wadadan ka timaada Mombasa ee tagta Kigali waxay gacan ka geysatay faafitaanka cudurka HIV-ga uu ku faafay tuulooyinka. Goobaha ay gawaaridan ku nastaan ama laga sii raro ayaa xudun u noqotay cudurkaasi. Haddase COVID-19, dadku si deg deg ah ayay u fahmayaan inay gawaarida xamuulka ahi ay halis yihiin. Kenya waxay ku wadaa baaritaano. Sidoo kale Uganda waxay wadaa baaritaan ay ku sameynaysa darawal kasto. Ilaa iyo haddana waxa ay heleen kiisas oo qaarkood dadku ay calaamadaha fayruskaba qabin. Dalka Koonfur Afrika ayaa ah halka ugu daran ee uu ku faafay qaaradda, waxaana ka socdo ololo caafimaad oo baahsan. Qalabka baaritaanada xanuunka TB-da ayay dib u isticmaalayaan, iyadoo la sameeyey tobanaan xarumo shaybaar xaafadaha iyo tuulooyinka dhexdooda.
The West has
Reer galbeedku waxa ay gacanta ku dhigeen inta badan qalabkii baaritaanada, maadaama ay masiibo wajahayeen. Annaga gadaal dambe ayaannu iminka safka kaga jirnaa si aan u helno qalabkan. Waxay u badnaan doontaa inaan ku khasbanaan doono inaan innagu samaysano.
Develop a lot of the technology ourselves.
Saynis yahanada shaybaarka Desmond Tutu ayaa wada cilmi baaris, iyagoo bukaanada neeftooda baaraya si ay u eegaan inay COVID-19 qabaan. Waxay saynis yahanadan tartan ugu jiraan in xal loo helo dhibaato caalami ah. In qaaradda Afrika ay ka badbaada musiibadan ba'an waxay ku xiran tahay sida deg dega ah ay uga falceliso safmarka, balse weli waa xilli hore, lamana hubo sida ay xaaladdu noqon doonto.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa maanta gubay 200 oo kiilo oo qaadka loo yaqaano jabiska ah iyo 90 marduuf oo iyagu ah nooca dadarta loo yaqaano. Sidoo kale ciidanka booliska ayaa la wareegay lahaanshaha laba gaadhi oo qaadka dhuumasho ku soo geliyey dalka. Tallaabadan ayaa ahayd mid lagu fulinayo awaamiir ay hore u soo saareen guddiga ka hortagga cudurka COVID-19. Isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo ee dalkaasi Yemen ayaa diidan in ay aqbalaan bayaanka ay soo saareen goonigoosadka ka arrimiya koonfurta dalkaasi Yemen. Qoraal rasmi ah oo lagu shaaciyey wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan dhinacyadu ay ku laabtaan sidii xaaladdu markii hore ahayd. Kooxaha goonigoosatada ah ayaa la dagaalamaya dowladda oo iyaduna dhanka kale kala dagaalamaysa dagaal kula jirta fallaagada Xuutiyiinta ee fadhiya magaalada Sanca.
Kharashka iyo miisaaniyadda caalamiga ah ee ku baxa gaashaandhigga waddamada caalamka ayaa sare u kacay, heerkii ugu sarreeyena gaadhay tan iyo burburkii dhaqaale ee caalamka ee sannadkii 2008-dii, sidaa laga soo xigtay Maxadka Daraasaadka Nabadda ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Maraykanka ayaa lacagta ugu badan dunida ku bixiya dhanka gaashaandhigga. 38% ayaa Maraykanku guud ahaan lacagtaasi ku bixiya difaaca. Shiinaha iyo Hindiya ayaa ku xigay. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda waddamada Asia ay ka soo muuqdaan shanta ugu sarreysa dalalkaasi. Ruushka ayaa kaalinta afraad galay, halka Sacuudi Carabiyana ay kaalinta shanaad gashay. Wariyaha BBC da ee arrimaha difaaca ayaa isagu sheegaya inay tani calaamad cad u tahay tartamada sii kordhaya ee u dhexeeya dowladaha caalamka. Qiimaha saliidda Maraykanka ama shidaalka ayaa mar kale hoos u dhacday suuqyada Asia toddobaadyadii ugu dambeysay. Sixirka shidaalka ayaa hoos u sii socday maadaama ay baahidii yaraatay oo fayruska korona dartii dadku aanay gawaadhida sidii hore u kaxaysanaynin. Waxaa sidoo kale cidhiidhi laga joogaabaa laleeyahay sidii loo heli lahaa meelo lagu kaydiyaba batroolka lasoo saarayo, taasi oo iyana qayb ka qaadanaysa sixirkan hoos usii dhacaya. Madaxweyne Trump ayaa dhaleeceeyey warbaahinta kadib markii uu go'aansaday inaanu maalintii labaad bixin shirkii jaraa'id ee lagaga hadli jiray arrimaha fayruska corona. Bartiisa Twitterka ayuu ku cawday inaan loo aqoonsanayn, buu yidhi, inuu yahay madaxweynihii ugu shaqada badnaa ee taariikhda Maraykan soo mara. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oad ka heli doonto muuqaalo falanqeyl dheeraada iyo wararkii ugu weynaa. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda saynis yahano isku dayaya inay badbaadiyaan dhirta Colombia. Soo dhawaada daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Anoo Cabdiraxmaan Bidhaan idinla socodsiinaya. Bal qodobadii ugu waaweynaa wararkaan idin xusuusiyo. Magaalada Afrika ugu weyn ee Lagos ee dalka Nigeria ayaa soo rogtay amar ah in dhammaan dadku afdabool ama maask ay xidhaan si looga hortago faafista coronavirus. Saynis yahanada Afrika ayaa iyaguna la sheegay inay wax weyn ka barteen cuduradii qaaradda hore uga dilaaci jiray, Eboolaha, qaaxada iyo HIV-ga. Ilaa markii uu bilowday fayruska corona, saynis yahanadu waxay isku dayeen inay helaan jawaabta su-aasha muhiimka ah oo ahayd: halkee ayuu asal ahaan fayruskani ka yimi? Tobannaan sanno waxaa jirtay cabsi ah inay dhici doonto cudur safmar ah oo adduunka ka dhici doono oo ka yimaada xayawaanka oo dabeetana bani aadamka usoo gudba oo ku dhaca. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa eegaya waxaa lagu ogyahay asalka COVID-19.
Bishii Janaayo, cilmi baarayaal ayaa daabacay halka uu ka yimid asalkiisa fayraska corona. Wuxuu u dhowaa cudur laga helay noocan ka mid a shimbiraha galbeedka Shiinaha. Way duulaan iyaga oo badan, si fudud ayayna ku faafin karaan, laakiin heerka fayraska jirkooda ku jira waa uu hooseeyaa, taasi oo ah sababta ay qaar u haystaan in xayawaankan ama kuwo kale ay keeneen oo bini'aadamka ay u gudbiyeen.
Haddii fayrasku uu meel dhexe soo maray, waa wax suuragal ah in wax isbeddel ah ku yimaado, taasi oo fududaynaysa in si sahlan uu ugu dhaco bani'aadamka.
Haddaba sidee ayaa fayrasku ugu faafay Wuhan?
Magaalo weyn oo 11 milyan ay ku nooshahay. Shakigii ugu horreeyey waxa uu ahaa halkan, suuqa xayawaanka nool. 41-dii qof ee ugu horreeyey ee Wuhan laga helo, 28 suuqan ayay tageen, laakiin 13 ka mid ahaa marna ma aysan tegin suuqa. Aragti ayaa qabta inaanu hal fayras ahayn ee uu yahay laba fayras oo isku jirta.
Waa suurtagal in halka fayruska corona ka soo jeeda ay tahay laba fayrus oo kala duwan oo isku tegey oo dhabeetana dhanka xayawaanka ka yimid, waana qaab sax ah oo ay ku samaysmi karaan noocyo cusub oo habdhaqan kale leh.
Asal ahaan firka uu ka soo jeedo fayraska ayaan suurtagal ka dhigaynin in si ula kac ah bini'aadamka uu u sameeyey, laakiin waxaa jira warar laysla dhex marayay oo sheegaya in shaybaar uu ka baxsaday. Taasima waxa ay la xiriirtaa wixii aad ka maqashay mas-uuliyiinta?
Ma doonayo inaan sidaa idhaahdo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan wax badan ka maqlayno sheekadan.
Halka saldhig oo ah sheekadan waa macadkan, 30 daqiiqo ayuu u jiraa suuqa. Waxa ay baarayeen cudurrada la isqaadsiiyo. Saynisyahanka madaxda ka ah ayaana sheegaya in aanay suurtagalba ahayn in ay wax ka baxsadaan. Militariga Maraykankuna waxa uu sheegay inay u badan tahay in fayrasku si caadi ah u faafay. Shiinaha qudhiisa, su'aasha ah halka uu ka yimid cudurkan waa mid xasaasi ah. Bishan waxaa loo sheegay saynisyahanada in baaritaan kasta oo lagu samaynayo asalka fayraska corona in marka hore ay tahay in dowladdu ay ogolaato.
In xogta ku saabsan sida fayraska ku bilaabmay la xakameeyo iyo sababta dowladda Shiinaha aanay markiiba wax ka qaban waa arrin muhiim ah. Nidaam hal xisbi ah, wax walba iyagaa gacanta ku haya.
Laakiin arrintani siyaasad waa ay ka weyn tahay, waa mustaqbalkeennii. Saynisyahanaduna waxay isku raacsan yihiin in ay laga maarmaan tahay inaannu fahanno halka uu asal ahaan ka yimid fayraska si aanu nafteenna uga difaacno safmarka xiga ee caalamka.
Tan iyo bilowgii markii uu dilaacay fayruska coronahan weli ku jirnaaye, wadamada qaar waxay si buuxa u qabsadeen oo ay u qaateen xidhashada weji xidhka ama afdaboolka, maaskaraha la yidhahdo. Sidoo kale waxaa kordhay wax soo saarka agabkan. Si kastaba ha haatee, maadaama la wada isticmaalayo, waxaa weli jirta in uu suuqii adduunkaba ku yaryahay afdaboolkii. Sidaas daraaddeed dad badan waxay bilaabeen inay guryahooda ku samaystaan, laakiinse sideeba loogu kalsoonaan karaa in kuwa guryuhu lagu samaystaa ay kaa difaacayaan fayruska koronaha laftiisii? Maxamed Xaraare ayaa warbixinta soo jeedinaya.
Adigoo guriga jooga, haddii aad doonto inaad samaysato maaskaro ama weji xir, dharceenkee ah ayaad isticmaali kartaa? Fanaanad? Dhammaan cufkoodu waa uu kala duwan yahay. Shukumaan ama safaleeti iyana ka warran? Warqadda afka lagu tirtana ka warran? Koox ka tirsan shaqaalaha BBC da ee magaalada Beijing ayaa la soo weydiiyey su'aalo badan oo arrinkan ku aadan, waxayna bilaabeen inay iyagu tijaabo qaadaan. Smart Air waa shirkad arrimaha bulshada ka shaqaysa. Waxa ay khibrad u leedahay tijaabinta maaskaraha wasakhda difaaca. Halkani waxa ay hawo dhex marsiinayaan tuubo si ay u cabbiraan inta boqolkiiba walxo fayraska korona sababa. Waxay ogaadeen in filtaraha qaxwaha, warqadaha jikada iyo maryaha layloonka ah ay ku fiican yihiin inay wax xadidaan, laakiin iyagana laguma neefsan karo.
Waxyaabahaanu aragnay ee ka mida waxyaabaha ugu wanaagsan ee loo isticmaali karaya arrimahan waxaa ka mid ah sida waraaqahan afka layska mariyo iyo jiiniska oo kale iyo go-yaasha sariirtuna waxay noqdeenba kuwa ugu wanaagsan.
Waddamo badan waxaa si weyn loo soo saaraa maaskarooyin gacanta lagu sameeyey. Wadaadda ku sugan dalka Thailand waxa ay adeegsanayaan qalabkooda gaarka ah. Waddanka Maraykankana dhakhtar qalliinka guud qaabilsan ayaa sameeyey muuqaal uu dadka fikrada ku siinayo sida loo samaysto, laakiin qaar ka mid ah agabka iyo walxaha la isticmaalayo waa kuwo aad u liita. Sida aan arko, halkan waxaa ku yaala dhowr safaleeti. Maxaa ka soo baxay?
Waxaanu halkana ku haynaa saddex iskaaf oo aanu tijaabinay, islamarkaasina saddexdoodaba si fiican ayay u shaqeeyeen.
Sidee baad ku ogaan kartaa kuwa leh waxtarka dhabta ah ee shaqaynaya?
Waxaad ku tijaabin kartaa maradan inaad ku eegto iftiinka. Marka waxaad arkaysaa iftiin, fallaadho iftiin intii legba soo gelaya. Taasina waxay ku siinaysaa inaad ogaato sida ay u xakameynayaan.
Si kastaba ha ahaatee, Paddy Robertson waxa uu ka digayaa in dadku ay isaga ciyaaraan cilmi baaristooda.
Waxyaabaha aanu tijaabinay ilaa hadda oo 30 ilaa 40% ayay hakinayaan oo ay xadidayaan waxyaabaha soo gelaya, laakiinse way ka fiican tahay wax la'aan. Mana aha xal oo maaha xal halkii laga heli lahaa.
Guud ahaan ma jiro xal dhammaystiran oo kuu fasaxaya inaad maaskara xidhato oo aad dabadeed asxaabtaada gacan qaado.
Ama aad dhunkato. Maaskaruhu waa xal ku meel gaar ah oo aanan dammaanad qaadayn difaac dhammaystiran. Ha yeeshee, xitaa kuwa saxda lagu sheegayo ayay cillad ku imaan kartaa.
Bal iminkan aynu eegno wararka ciyaaraha. Ugu dambeyntii, war fiican ayaa kasoo baxaya dhanka kubadda cagta ee Talyaaniga, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi ku dhawaaqay tallaabooyinkii ugu horreeya lagu khafiifinayo xayiraadaha saara kooxaha Serie A-ga oo loo ogolaan doono inay tababartaan oo ay dib ugu laabtaan bartamaha bisha May. Waxaana rajo laga qabaaba in bisha 27-keeda ay ciyaaraha dib loogu noqon doono. Tartanka gawaadhida ee French Grand Prix ayaa dib loo dhigay isagana tartankii 10aad ee la joojinayo sababta la xidhiidha COVID-19. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isagu mamnuucay in ismaatino ballaaran dadku isugu yimaadaan ilaa maa la gaadhayo bartamaha bisha July. Ingiriiskana Silverstone ayaa lagu qaban jiray oo Grand Prix-ga martigelin jirtay, iyaguna waxay sheegeen inaanay qaban karin in tartan dadweyne isugu yimaado. Kii Australia Grand Prix-ka ayaa isagu furmi doona 5ta July, iyadoo tartamada teniska la hakiyey ugu yaraan ilaa bartamaha bisha July ayaa viruska corona dartii aan idhahde. Ayaa Rafael Nadal iyo Andy Murray oo ah iyagu ka mid ah 32-ka ciyaartoy oo heer caalami ah ayaa iyaga iyo 16 raga iyo 16 hablood ayaa waxay ka qayb galayaan PlayStationka tennis lagu ciyaarayo, waxaana toos looga soo dayn doonaa bogga Facebook ee Madrid Open. Saynisyahanno ka socda maxadka Royal Botanical Gardens ee dalkan Ingiriiska ayaa dadaal ugu jira sida ay u badbaadin lahaayeen waxaa ka hadhay kaymaha waaweyn ee ku yaala dooxada fog ee dalka Colombia. Aadan Saalimiin ayaa eegaya.
Kaymaha dalka Kolombiya dabeecadda weerar ayaa ku socota tan iyo markii uu dagaalka sokeeye dhammaaday sanadkii 2016-kii. Xaalufinta deegaanka ayaa cirka isku sii shareertay, laakiin hadda kooxdan saynisyahanada deegaanka ee ka yimid macadka Royal Botanic Gardens ee ku yaala magaalada London ayaa waxay halkan u yimaadeen howlgal ay ku daahfurayaan oo ay ku badbaadinayaan deegaanka naadirka ah inta aan la dabargoynin. Sanadkii 2016-kii dowladda Colombiya ayaa la gashay heshiis nabadeed fallaagada FARC, kuwaas oo inta badan ay saldhig u ahayd kaymaha. Hadda goobaha fogfog ee dhulka ayaa la furay. Colombiya waxaa lasoo warinayaa inay weyso 3000 oo kilomitir oo iskuweer oo kayna sanad walba.
Waa markii ugu horraysay ee aaggan ay baaritaan ka sameeyaan culimmada deegaanka.
Sannado badan oo dagaallo iyo dembiye ay ka dhacayeen ayaa aaggan ka dhigtay inaanay shisheeyuhu soo geli karin. Mid ka mid a kuwa dadka haga ayaa waxa uu aaminsan yahay inuu helay fursad aan caadi ahayn.
Dhab ahaantii ma naqaan sax ahaanshaha waxa uu kani yahay. Wax cusub ayay noqon kartaa, maadaama aynu nahay khubarada deegaanka kuwii ugu horreeyey ee halkan baaraya. Noocyada qaarkood waxaa laga yaabaa in lagu daaweyn karo jeermiska bani'aadanka. Haddii aan nahay culammada bayolojiga sida culammada deegaanka, waa inaynu isku daynaa in aan fahanno sida ugu dhaqsiyaha badan uguna suurtagalsan dhammaan mucjisada deegaanka.
Dagaalka lagu badbaadinayo kaymaha, dowladda Colombiya ayaa ballaarisay ilaalinta deegaanka. Ciidamada ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen Artimeesa sanadkii 2019-kii, kaas oo ay kula dagaalamayeen jarista dhirta ee sharci darrada ah. Meelaha fogfog waa ay adag tahay in sharciga la dhaqangeliyo. Kuwa jaraya dhirta sharci darrada ah ayaa weli ka shaqaynaya kaymahaasi. Waxa aan weydiiyey bal waxa ay ku sabayn karaan.
Waanu ognahay inay sharci darro tahay, laakiinse haddana waanu samaynaynaa, naftaa nagu qasabtay. Haddana waxay tahay sida keliya ee aanu maalinkan maanta ah maceeshadaydii ku heli karno ee aanu ku caawin karno qoysaskayga.
Geedkan weyn ee soo dhacay waxa uu qiimihiisu yahay $300. Colombiya maantay waa waddan dagaala ka soo baxay, laakiin waxa uu wajahayaa dagaal cusub oo uu ku ilaalinayo khayraadkiisa dabiiciga ah. Hal safar oo keliya saynisyahanadu waxa ay soo ururiyeen 160 nuuc oo qaarkood sayniska ay ku cusub yihiin. Waxa ay aaminsan yihiin kala duwanaanshaha bayolojiyadeed ee deegaanka ka jirta inay noqon karto badeecadda ugu qaalisan ee dalkani uu leeyahay.
Ugu dambeyntiina caawa waxaan idinkaga tegayaa magaaladii Talyaaniga Venice ee aad ogeydeen ayaa haawanaysay dalxiiska. Qof dalxiisii ma dhex socda magaaladii. Saynis yahanada ayaa haddaba iyagu fursad u helay inay ku eegaan bal biyahan Venice ka hoostooda. Biyaha ayaa inta badan kacsanaan jiray, waayo doonyo ayaa wareegi jiray sida tagaasida ah oo dhex maaxi jiray, iyagoo inta badan jeeda dadka aroosyada ka baxaya. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa caawiya caalamka. Waxaan idin leenahay dhammaantayo nabadgelyo.